Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida, alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan maraynaa maalmo ciideed ama waxaan odhan karnaa farxadeed, yowmul farax. Qoftayn la hadlaysaa waa Muna Faysal Ciise Diin, halkaad igala socotaana waa channelka Muna Faysal Media. Daawadayaal, barnaamijka ciidda maanta waxaa inoogu martiya laba fanaan ama laba jilayaal oo hibo Ilaahay u siiyey inay bilaa muusig ku heesaan ama ay wax hal abuur dee micnaha ay curiyaan erayo ama maasooyin sida gabayada, iyo sidoo kale wax walbana ay jiri karayaan, actors, micnaha Ilaahay wax walbuu hibo u siiyey, dhinac walba ka dhisan baynu odhan karnaa. Daawadayaal, martida caawa haddii aan nagu soo dhaweeyey ciidda farxadda inala qaybsanaysa waa Tayasiir iyo sidoo kale Axmed, oo labadooduba ku magac dheer yihiin Tayasiir Jacayl iyo Axmed Jacayl, waana laba ninoo saaxiiba aan labada magac ma kala garanay meelay ka keeneen, bal iyagaa iskiin bari doona. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Tayasiir, kusoo dhawow channelka Muna Faysal iyo weliba asxaabtayda. Maxaad leedahay ciid mubaarak, maadaamay tahay maalin ciideed ama dadku ay faraxsan yihiin?
Horta Muna Faysal walaalo, aad baad umahadsan tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta channelkaagii igu soo marti qaaday. Waxaana ku leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay horta dhammaan ummadda muslimiinta intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa, oo ay ugu horeyso walaashay Muna Faysal Ciise iyo saaxiibkii Axmed Jacayl, oo aan leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan asxaabta inta kale nagu qaaliga. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda farxad nagula ciida baan ku leeyahay.
Maasha Allah. Intaynaan Axmed u gudbin, horta waxaan halkan uga mahad celinaynaa Xamde Macaani Beach Salon oo makeupkan quruxda badan iyo sidoo kale weliba decorationka naga dambeeya quruxda badan leh ee nooga hagar baxday, iyo kamarmaanada quruxda badan leh agteyda soo taagan, Guuleed iyo Cabdifataax iyo Ismaaciil Bulshaawi, oon leenahay Ilaahay gacanta haynii barakeeyo. Aynu gudubno Axmed.
Codkaaga macaan baan iska dhegeysanayaba goorahana waan yaro baxay markiis.
Naftaa ka dhacsan ma qabnaa.
Aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Muna Faysal. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad joogtaan waan idin soo salaameynaa, intii iyadu ku xidhan iyo inta marka dambe ku xidhnaan doonta, inta annaga nagu xidhan, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan leeyahay channelka Muna alla soo camiro, alla soo buuxiyo, ha lagu soo xidhnaado.
Ismuujiya.
Ismuujiya, ismuujiya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno laba magac oo halkan caalamiya yaallo la idhaa Tayasiir Jacayl iyo Axmed Jacayl, waana dad saaxiiba. Bal labadaa magac halkay ka soo raaceen? Dad calaacal badan bay ahaayeen, dad murugo badan? Aan waxaas leeyahay malaha dad murugo badan bay ahaayeen. Bal iyaga inoo kala saarayaan. Ku horeeya Tayasiir.
Horta wallaahi walaal Munay, jacayl dee Axmed horta wuu igu haystaaba jacayl. Anu waxaan sula jiray, anaa lay hororin jiray, isagu dabadaybuu la baxay, dabadaybuu la baxay oo magacani meel dhexu iga soo raacay. Magacan waxaa ii bixiyey Nin tababaro kubadeedii ahaa ee la oran jiray Cabdirasaaq Cumar Muusaan, halkan aad iyo aad isagana uga salaamayo. Waan leeyahay jiro joog, waa tababarahaygii kubadoo keliya maahane, tababarahaygii guushuu ahaa. Wax kastoo guushiida uu igu dhiirin gelin jiray. Magacan jacaylna halkuu iga soo raacay halkaas ahayd oo isagaa i bixiyey. Oo waan sheeko badnaa moogtoo telefoonkan ku sheekeyn jiray. Iminka jacayl ma lihi, berigaasaa sheekaba jacayl badnaa. Deedna berigaas magacaa ii soo bixiyey, deedna halkaasu magacaas aniga horta iga soo raacay, halkaasuu iga soo raacay magacaas.
Waa tahay Taysiir, aad baad mahadsan tahay. Taysiir Jacayl, anu waxaa maslaa murugyo calaacal baa lagu bixiyay jacaylkee. Axmedow wuxuu leeyahay saaxiibkaan aan jacaylka ku horeeyo Taysiir Jacayl la yidhi, dood baad ka qabtaa arrintaa?
Munay, Taysiir mar haddii yidhi jacayl anigaa laiga horbixiyey, ku qabsan mayna, intaasaynu u daynaynaa. Magacan Axmed Jacayl waxa uu ii baxay waqtigii aan dugsiga sare galay, form 2 markaan ahaa. Markaa fasalka hortiisa ayaa horta aniga markii hore hal abuur baan ahay. Markaa ereyadan sameeyay inta badan waxay u badnaayeen geeraaro jacayla, bugaagta jacaylkaan qori jiray. Asxaabteyda halka dambe kursiga ila fadhiisataan mashquulin jiray. Marka macalinkaa dhowr goor noo yimiday, allaa daayay, Macalin Mursal ayaa la odhan jiray, famasterna wuu ahaa, iminkana waa taliya qaybeedka Laascaanood baan malaynayaa. Waan salaamayaa. Marka macalinkaasaa dhowr goor idul yimiday anigoo inta badan ardaydii mashquuliyey oo jacaylka uga sheekeynaya. Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi Axmed Jacayl. Marka halkiiba magac lagu qaatay, adigu waa ka xanaaqi jiray, waa laygu yeedhi jiray, waa laygu yeedhi jiray. Akhiiran markii bulshadii iyo asxaabtii iyo ummaddii ba baratay, ilaa xaafadii soo gaadhay, waana iska aqbashaa. Saasaan ku qaatay. Marka waqtigaas waxay ahayd 2012-kii.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaadno naanisyada. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waan channelka Muna Faysal Media. Fadlan haddii aad tahay daawado ku cusub channelkan, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like nagu caawi. Sidoo kale asxaabtaada noola share gare, kambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladan quruxda badan la daawanaya. Wixii aad noo hayso talo iyo tusaalena commentiga noogu reeb. Intaasi haddaynu kaga sii soconno Taysiir Jacayl iyo Axmed Jacayl, waa wada jacayle. Intaasi haddii aynu kaga nimaadno Axmed, aynu ku horeyno markan. Axmedow, taariikh nololeedkaagii iyo bartii noloshaadu markii hore kasoo bilaabmatay inaad noqoto hal abuur ama waxa kugu kalifay hibadan Ilaahay ku siiyey, goormaad aragtay?
Waa su-aal wanaagsan, Muna. Run ahaantii berigii hore anigoo iskuulka 3 ah, markaa standard 3, ayaan wax iska samayn jiray. TV-ga waxaa inta badan ku badnaan jiray waan dhegeysan jiray xayeysyada la dhahdo iidheh iidhehda. Inta badan meheradaha lagu xaysiiyo, markaa sugaanta lagu xaysiiyo, kuwaasaan dhakada ka hayn jiray. Sidaan iyaga u badbedeli jiray, u badbedeli jiray. Akhiiran waxaan sarkay aniga oo waxyaabo yararoo kaftana samaynaya ama waxyaabo yararoo naftayda kale aan marmarka qaar ku xaysiinayo, oo marka inama yar layahay waa la sidoo xaysiiyaa mogti. Marka magacaygan Axmed baaban ku mashquulsanaa intii hore, sugaantayda aanay soo dhaafino. Waxaan iska odhan jiray: aadu aamin weeyo, axdigii adduunka waa mid adkeeya baa nahay, xadu xeelad weeyo, xog waxaan ka haystaa xayndaabka nolosha iyo xeerkeedu siduu yahay, ma'du waa miciino, mar waxaan gargaaraa maatida ciyaalka leh, eedu waa edaab weeye, abahaysiyo yara dhaqanla weeyaan, da'du waa dadaal aan dadkayga u sameeyo, doqonkana ka baalmaro. Xataa laan ma ilaabo. Marka yaraantii ma ilaabaysid mogta waxyaabaad oran jirtay. Marka magacaan Axmed baan ku mashquulsanaa. Mar dambe dee hamigana uu soo galay, dee aan qof weyn isku yar arkayn kabaa baalashaystay, ayaan sarkay anigoo sugaanta jacaylka iyo badweynta dhex cararaya. Marka waxaa odhan karaa hibadeyda adigu waqtigaas ilaa standard 6 meelahaas waan arkay.
Maasha Allah, intaasaan kaga soo gudbo Axmed Jacayl. Waxaan u tegi doonaa Taysiir oo inu weydiin doonaa. Taysiir, horta saan u arkay jilaabaa tahay gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera. Sidoo kale waxaanad hibo leed inaad qaado heesaha bilaa muusika, weliba kuwa aadka loogu raaxaysto ee jacayladaa baynu odhan karnaa. Koley waxaa tahay jilaa gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa weliba Berbera, dadka aadka looga jeceliyo weliba sida qaaciyada marka joogaan oo kale qaada heesaha lagu raaxaysta ama jacaylka. Waxaan ku kalifay baan odhan karnaa, waa koley waa hibo Ilaahay ku siiyey, laakiin markii ugu horreysay eed aragtay inaad heesi karto bilaa muusig, aad ku heesi karto weliba dadkaaga adigoo ku qancinaya ama aad wax jili karto, goormay ahayd baan odhan karnaa?
Horta Munay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waa su-aal wanaagsan wallaahi walaal Munay. Niyow Horta anigu markii horaan iska dhalinyar tahay, sidan social media agan aanan kasoo muuqaniyo kamarada aanan soo hor istaagin, xaafadeyda iyo dhalinyarada dharaqda waan u dhiiban jiray, moogta waan u dharaqlayn jiray, laakiin ismaan lahayn codkaagu sidan oo dhan buu dee dad fara badan u deeqayaayo, dad fara badan aad u qancin karaysaa. Waxaan heesaha inaan qaadano waxa igu dhaliyo horta walaal ninaan walaalnahnay Cabdigeer Cali la yidhaahdo igumu dhaline. Horta waa iska abwaan, moogtay, qolada fanka iskaga jirta. Deedna xaafadda ma joogaa, marmarkuu heesiyo heesihiun baan ka daba qaadi jiray, ka daba qaadi jiray, siduun baan inaan heesoon. Marka horeba heestu way igu jirtoone ee inaan soo dee wada daayo markaasun bay igu dhalatay. Codkaygana iskumaan ogin inta walaahi munaadun baa ila cod wanaagsantee, kulle qolaan cod xumahayna way jirtaa. Markaasun bay igu dhalatay horta ilaa intaan gurigeyga kasoo bilaabay dhalinyarnimadii. Deedna halkii loodkii dambe dhalinyarnimada aan ku jirnay ayuun baan usoo heeseesi jiray. Deedna waa aniga dee iminkana ilaa halkaa isla marayno. Marka markaas baa walaahi igu soo dhalato ninaan walaalnahno isagna iska heesayso guriga jooga, fanaaniintiisa uga timaado, ayaanu saaxiib nahno, walaalkayga weynamay, sidaan baan iskula soo soconno, heestana halkaasuma kala sii qaadaa. Marka mabay dheereynba.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena ciidda oon kaga farxinayno asxaabtayda ama fanskayga meel kastoo ay joogaan inaga daawanayaan, oon doonayna inaan la qaadano farxadda ciidda anigiyo Tayasiir Jacayl iyo weliba Axmed, oon leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Aan usoo gudubno, weli waxaan ku guda jirnaa waraysigii Tayasiir. Intaanan Axmed u gudbin, Tayasiir, waxbarashada heer intee leeg baad ka gaadhay aan odhan karnaa, ama micnaha waxaad barato waxaad ugu jeceshahay?
Horta wallaahi Muna walaal, weli iska ciyaal iskuul baana oo weli ciyaal iskuulnimada igama dhammaanin, laakiin waxaan ku jiraa dugsiga sare. Maado la bartana waxaan ugu jecelahay maadada biologyga la dhaho. Maadadaasaan ugu jecelahay maado la barto, waanaan ugu horqeybaa, waan ka helaa maadadaas, maado ii fudud. Maado la bartana waxaan ugu necbay xisaabta. Labadaa maado ayaan kala doortay. Maado la barta xisaabtaan ugu necay, maado la bartana anigu waxaan ugu jecelahay biologyga. Markaa weli dugsi saraan ku jiraa.
Maasha Allah. Tayasiir wuxuu sheegay inuu xisaabta ugu necbi. Ani laftarkayga markaan dugsiga hoose dhexe ku jiray xisaabta aad baan u necbaa, sababtoo aan waxay tiri xisaabtu waa maskax daalis, moogtahay, maskaxdaa ku dawaqaysa inaad ka fikirto inaad waxyaabaha qaar aad macala fahmi ku jiro. Anigu waa nacabahay xisaabta in la barto, laakiinse waa maadada ugu fiican iyada laftarkeediyo muhiimad bay inoo leedahay. Intaas haddaynu kaga nimaadno Tayasiir, su-aaltii lamida waxaynu weydiin doonaa Axmed Jacayl oon doonayna inaan noloshiisa wax ka ogaano.
Aad baad mahadsan tahay Muna. Mar kale ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan taageerayaashaada iyo asxaabta kugu xidhan. Waxbarashada waxaan dhameeyey jaamacadda 2017-kii, accounting baan ahaa jaamacadda Alfa. Haddana waxaan wax ka bartaa oo ku jira iyadana jaamacadda Badda. Waxaan bartaa markaa port managementiga, facultygaasaan iminkana gacanta ku hayaa. Marka waxaan malaynayaa inaan jawaab dugsigii mise dugsigii hoose kaan ka soo baxay waxaas la sheegay. Mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaashu waxay isleeyihiin inamadan hibada ku dheehan goorma idin tusi doonaa, waaba ninku raagayba, anaaba iska sii jeclaysanayaba waraysigooda iyo inaan noloshooda wax kasii ogaado. Daawadayaal, waxaynu dhiibi doonaa mirfayrka walaalkeen Taysiir Jacayl oon leenahay heesahaagii codka macaanaa, codkaagii macaanaa iyo heesahaagii weliba maclaa calbada noogu tuuri mise
Miyaanan jacayl ahayn?
Aynu wada dhegeysano hibadiisa Taysiir Jacayl.
Waxaan inoo qaadayaa Munay hees Cabdifanax qaado. Waxayna oranaysaa: Sida roob arooroore hamingalabadaayo onkodkiyo hilaaci ufadiisawdu gale rabbiyow ilaasha waxaaba abuulkaygiyo arrinkaan lahaan jiray, waxaaba abuulkaygiyo arrinkaan lahaan jiray amba qaadi maaye adan ku ildaranay. Anna waxaan la hooyaa indhuhu hilmeeyaan, anna waxaan la hooyaa gacaloy darada axad jira haddaad tahay.
Afadaha jacaylkeeha xad jira haddaad tahay, afadaha jacaylkeeha intiisu igu taal iga saarinaabta, intiisu igu taal iga saarinaabta, xero wadhiga loo dhiso, hitihiisa loo siiyo, astaatiisu darabtaal, edagiyo ardaagii waa in laga agtaagaa. Urkiyo hafkayguba waxay hadalayaan, urkiyo hafkayguba waxay hadalayaan, aramida jacaylkay ogadayda lagu raray. Anna waxa kanigu dhacay oontiina iga jaray, anna waxa kanigu dhacay adiga bogsin karaa. Axad jira haddaad tahay, afadaha jacaylkeeha xad jira haddaad tahay, afadaha jacaylkeeha intiisu igu taal iga saarinaabta, intiisu igu taal iga saarinaabta.
Eesh calaa sood ma odhan karna, anaaba ilmeyn gaadhay heesta laftirkeeda. Aan laftirkeyga halka jacaylka wana saas isku yar wanaagsan oo iska qiirooda moogtahay. Kolley magacu suu uga baxay waad garanaysaan indhihiina macalina iyo sidoo kale dhegihiina. Aynu tagno Axmed Jacayl. Axmed Jacayl oo kuma odhanaya adiga dooqaaga qaad, laakiinse heesan anugu jecelay ood inta badan markaad qaadayso aan is idhaahdo ma adigu laska cod ha kuu soo duubaba aan is idhaahdo garanaysaa ayaan kaa codsanayaa. Heestan waxay odhanaysaa magaceed ma ilaawe. Heesta waxay odhanaysay maxay baa isku dili odhan jirtay?
Axmed oogaa qaaday.
Heesta Muna dooqeeda weeyaan.
Waaniga dooqaygii.
Taysiirna uu kugu qabsaday dooqaagii. Waayo, heestaasaynu qaadaynaa. Tooyashadaadii 10 jirkaygii ku taabaqaade, intaa tagaysaan ku tiigsanayaan turunturoode, rag baa isku toogtay tabtaadii yeesho, rag baa isku toogtay tabtaadii yeesho, tiraniyadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa, taahiyo haadar turqumo ciilbaad igu tallaasho, gacan la taago taageero wayday tahar ma goyse, jacayl daraada tallaabsan waayo, jacayl daraada tallaabsan waayo, tiraniyadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa.
Iska hurda toosina, waxaa toosina waaba seexatay. Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno heesaha codka aadka u macaan ee Taysiir Jacayl iyo sidoo kale Axmed Jacayl oon leenahay aad baad u mahadsantihiin. Sad aan laftarkayga baaba waan ilmeyn gaadhay, dirqi baan isku qabtay. Daawadayaal, haddii aan xasuusiyo decorationka quruxda badan iyo weliba makeupka laygu soo qurxiyey, anu makeupkii waxaas ma jecliya, laakiin haddana Marmarka qaar waad iska fiicantahay iskaga yara tuurataa. Walaasheen Xamde Macaane Beauty Salon iyo sidoo kale kamaramaanadaas muuqaalka quruxda badan inoo duubaya, Cabdifataax Guuleed iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Bulshaawi, oon leenahay Ilaahay gacanta haynii barakeeyo. Halka aad weli nagala socotaana waa channelka Muna Faysal Media. Haddii aad tahay daawaday hore noola joogay, like-ta nagu caawi. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar, sidoo kale kambaleelka furo si ay kusoo gaadhaan muuqaaladayadan, aad u noqoto muuqaalka ugu horeeya qofka daawanaya. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Taysiir Jacayl, maadaamay tahay maanta maalin ciideed, yowmul farax, hambalyada ciidda halkan yaad kaga faa'iidaysan lahayd inaad hambalyo u dirto?
Wallaahi Mune walaal, waa jaanis wanaagsan. Hadda 800 oo qofaan tirinaya. Horta marka hore waxaan si khaasa halkan hambalyo ciideed uga dirayaa maamaday Ambre Cilmi Jaamac oo aan leeyahay kulli caam maanta bakhayr, Ilaahay ciidan ciideeda hooyo bashbash iyo barwaaqaha kugu gaadhsiiya, caafimaad dharar iyo ehelkayga. Waxaan halkan si khaasa iyagana uga dirayaa kooxda The Green Films and Entertainment oo aan magaaladii Berbera kaga yimiday. Waxaan halkan si khaasa iyagana uga salaamayaa dhammaan asxaabtii igu soo dhaweysay magaalada Hargeysa, Najme Ibraahim Maxamed, walaashay Sabaax, walaashay Muna Faysal Ciise, saaxiibkay Axmed oon mar kale xataa laynoogu soo celceliyey, iyo dhammaan inaanan tiraba kusoo koobi karayn oo igala qayb qaadatay soo dhaweynteydii magaalada Hargeysa, oo aan leeyahay mar iyo laba iyo saddex waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr, waan mar iyo laba saddexba salaamayo. Intaasaan inoogu soo koobaya.
Waad mahadsantay walaa, anaguna waxaan leenahay aad baad u wanaagsan, aad baan kuu salaamayna, waan ku dhahan hadalkayga baahay. Axmedow, haddii aan ku siiyo maanta fursadaad ugu hambaliyeyso dadka quruxda badan leyna soo daawanaya iyo sidoo kale muslimiinta meel walba ay joogaan, aan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, yaad halkan uga hambalyeyn ciidda darteed amaad ka salaami lahayd?
Adigu yaa salaamaysa horta, Munay?
An waxaan salaamaya Axmed Jacayl ugu horreyn.
Ugu horreyn.
Wixii ka dambeeyana dhammaan inta i daawanaysa, magacayga muuqaygaba garanaysa, iyo inta muuqaalka quruxda badan daawanaysa iyo inta muslimiintaaba.
Maasha Allah. Marka koowaad waxaan salaamayaa hooyadii aabahay, kadib waxaan salaamayaa Muna Faysal oo garabkaygan fadhida oo aan qolkeedii ku sugannahay, channelkeedii ku sugannahay, oo mar kasta aan idin leeyahay hala subscribe gareeyo channelka, ha lagu sugnaado, yaan laga cajisin, channel laga cajiso maba ahay. Waxaan salaamayaa Taysiir ayaan isagana salaamayaa, wuu ilaabay isagii, laakiin anigu waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Taysiir intuu salaamay baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Muni intii salaantay baan salaamayaa. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloon salaamayaa keligeed, mar kastana waan salaamaa keligeed.
Keligeed, Ilaahay ku daayay keligeed. Maasha Allah. Daawadayaal, waxaan ku sii shaqeynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena quruxda badnaa, inkastoon jeclay weliba inaan mar walba inla joogo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Tayasiir mar labaad oon leeyahay tayoy, bal mar labaad maxaad asxaabtida ugu talagashay maadaamay tahay guntiga gabagabadii barnaamijka?
Bal hees kaloo jacayl baan u qaadayna.
Waxaan jeclay weliba inaad qaado heestii Digfeer.
Heestii Digfeer, tii Digfeer baan kuu qaada waay, intaas waa jacayl. Maya, jacayl baan waday, jacayl baan mid baa qorshaystay, taasaan bal kuu qaaday waay. Dayaxiyo cadceeda daralayga yeedho, daruuraha korkooda durban layga tumaye, dariiqaanka laabtana dabaylihii jacaylka igu soo degayo, darisaanu noqoni midan daawadoo kale dunidaba ma joogtee, midan daawadoo kale dunidaba ma joogtee, medahabadaydi, medahabadaydi, midaan tarita maanta ma daawadaan helay, midaan tarita maanta ma daawadaan helay, ama sadaalayoodh digfeerawada galay, Jacaylkii cilmi baa dilaa igu dooganayo, dadka kale ma qaadi, ana layga dabaariday. Intaan dumar jeclaada tahoila habaabo, sidaan dardaraanahay iska daba wareege. Midan daawadoo kale dunidaba ma joogtee, midan daawadoo kale dunidaba ma joogtee. Middahabadaydi, middahabadaydi, midaan darita maanta ama daawadaan helay, midaan darita maanta ama daawadaan helay, ama sadaalayoodha digfeeraa wada galay.
Allayeeyoy isweeyaan waa laigu soo duxaya. Daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno, fursad labaad ayaan siinayaa ama su-aal labaad ayaan doonayaa inaan weydiiyo intaanan idinka tegin oonan Axmed u gudbin. Tayasiro, kule filimaanta markaad jilayso meel buu qof kastaaba ka jeceliyay. Aan laftarkaygu markaan filimaanta matali jiray waxaan jecelahaa meelaha daacadnimada in layga dhiibo, meelaha komediga kubadaya layga dhiibo. Xageed jeceshahay? Anu waxaan isleeyahay malaha boos baad jeceshay inaad noqotay.
Wallaahi walaal, wallaahi mune boos muhiima baan jeclahay. Welibana booskan jeclahay inaan noqdaa waxa weeye, waxaan jeclahay mar kasta inaan noqdo jacaylka khasaara, qof jacaylkiisa ku khasaara ayuun baan jeclahay inaan noqdo, welibana qof la khiyaamaynayo. Waxaanan jeclahay inaan u gudbiyo dareenka dadkaan intaa dareenkoodu gaadhsiisnayn, in la khiyaamo aan filaynin, in qof khiyaamo aan filaynin, inuu jacaylkiisu khasaaro aan filaynin. Mar kasta waxaan jeclahay jacaylka khasaaro inaan qaato si aan tusaale dadka ugu noqdo.
Waxaan leenahay bartaa jacaylka u dhiiba, naa idinkuna run ha ka moodinoo ha kaga bixinayna, ha ku laydhinina. Axmed Jacaylo, waa fursaddii ugu dambeysay, codsiba weliba ka dambeeya, laakiin anugu heeska ama codsanayo. Fursaddan ku siinaya waxay tahay heesta ugu macaan ee jecesha inaad qaato, asxaabta inaad noola gudbiso. Codsigayguna waa ka dambeeya, inaan wax kaa codsadana ka dambeysa.
Waxaad moodaa adigu waxaad codsanayso inaad sii ogeydba, annagii ninkan laabahayga inaad baadhisaad moodaa moogti. Markaa ninkan Taysiiran saaxiibka nahay bilaa jacayl ku weynaaday, heestaad ka dalbatay waxay lahayd meeday dahabadayda u daydaya moogti. Anigana heestaad iga dalbatay kuu sheegi maayo. Waayahay, heestaan jeclay baan qaadaa. Kolley heese badan oo jeclay baa jira. Marka maadaama markii hore aad fanaaniinteennii waaweyneyd, Allah yarxamiya Axmed Mooge Liibaan, heestiisii iga dalbatay, iminka waxaan soo noqonayaa fanaaniinta waqtiga. Marka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, fanaanaan jecelahay, nimcaankaas Nimcaan baan qaadaya heesuu leeyahay. Wallow aynu dookhiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme, anna doonistaadii jidhku way dubaxshayo, nafta dabar ku xidhata ka jeclaatay dumarkee. Adigaan dugsiimiyo kaa helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqayunoy. Jacayl waa dareen damac wey aadmiga, qalbigooga taga oo aragtida ku daare. Dakharadii gaadheen diiftiyo dhibtan maray, cadaa iga daweeyo agtadan ku diirsaday. Adigaan dugsiimiyo kaa helay daryeelo, qalbi dacado furan Igu deeqay muunay. Ilaahay weydiisa tahay adigu mar kasta miyaad haysataa?
Waa tahay daawadayaal, inaad aad baan dareemaya inaad aada uga heli doontaan labadan marti ee maanta barnaamijka igu casuuman, sababtoo ah sidaan anigu uga helay si ka daran aad uga heli doontaan. Kolley in badan baa isweydiinaysa halkan ugu hagaagnaa Tayasiir iyo Axmed Jacayl. Instagramyadoodan nii soo dhigi doonaa xagga hoose, Tayasiir Jacayl iyo sidoo kale Axmed Jacaylba. Daawadayaal, waxaan ku baraarujinayaa Xamdi Macaani Beauty Salon online haysaa ugu soo yaaca decorationka quruxda badan iyo weliba makeup aad u qurux badan. Sidoo kale kamaramaanada aadka u gacanta fudud leh, Guuleed Cabdifataax iyo weliba Ismaaciil Bulshaawi oon leenahay gacanta Ilaahay haynii barakeeyo. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Muna Faysal Media. Haddii aad tahay daawada nagu cusubna, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta nagu caawi, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Asxaabtaada ila share garee si aad aniga ii dhiirigeliso. Wixii taliya tusaale aad ii haysana commentiga iigu reeb. Daawadayaal, in badan baa isoo weydiisay Instagramkayga originalka, laakiinse Instagramkayga originalkii kan maaha, laakiin waa kan Instagramkayga originalka. Instagramkan Muna Faysal Officialku waa fake, aniga maaha, laakiinse Instagramkayga rasmigii waa kan. Haddaad baahataana kanaad igala soo xidhiidhi doontaan, Muna Faysal keliyaata. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr.